Horta Xasan Sheekha qabyaalista qofku yidhaha waa dibowd. Xasan Sheekh qoys waa yaqaanaa. Aniga se ila taa waay aragtidii si kale loo arko. Saaxiibo qaranna waa yaqaanaa. Dhaxdan waa ka maqan taha qabiilka. Qofka tiraa qabyaalista waay, wallahi ani waxaan arkaa inay khalad ka galowhayso. Hadduu familina qoyska waa adin cashiirad kala akhribaa, ninka ilmihiisa waxaysa mas'uuliyada ka saaran mugta. Saaxiibana xagga waa aad. Ani hadda waxaa leeyahay in adeerkaa meelkasta lagu soo qoraa ma mas aragnaba. Hala iska yidhaaho waa nahay Soomaalida 4.5 loo qayb isku qolana la geeyaa maano. Asigu ma dooran inaan isku qabiil naqan, anna ma dooran, Ilaah naga dhiga inaan isku qabiil naqan, mana diidin, waa isaga faraxsana. Laakiin maxaa jiro? Anigana gobolaan kusoo koray, Galmudug aan ka imid, asuguna Hiiraan ka yimid. Eriyada hadda naloo tiraa qabiil ahaan weligiis ma tegin, qayb ka mida inteeda badan boqo qaybta hoose loo tiraa weligiis ma tegin. Haddana waa lagu waxaa la aragti badan ku kala duwanaan karnaa, laakiin haddaan si cadaalada u hadlo, Ilaahay ka cabsanayo, waxyaaba loo kale waxyaaba badan ku eedeyna waa jiraan, bini aadanaan nahay mogta. Laakiin international relations iyo diblomaasiyadda wuxuu ka qabtay, wuxuu bil ka qabtay, aniga 2 sano 3 sano kama qaban karo. Haddii xaalad deganoo isku hagaagsan ay tahay waa laga yaabaa, laakiin xaaladan oo kale oo madax xanuunka qabto, wajacu ra'siga zaa'idkaa jiro, qof naadira ah intaas isku xirxiri karo. Aniga markaan fiiriyey taas aada ugu hambalayna. Haddana keligiis qofka waxma sameeyo, system uu ku dhex sameeya iyo uun group iyo dada wax la qabto. Inkastoo dadka wax la qabta qaarkood aan aad u dhaliilayo, leeyahay hadduu hal talaab horuu qaaday, hal talaab gadaal soo celihaya. Taas waa wax iska dood personal. Adaa waxaa tiri muta su'aalo aan mawduuci ahayn oo iska sheekaa. Waana ogolaha badanaa arday intii igu timaado badanaa horta pure economy aan ka hadalnaa iyo networkooda caalamka si u ballaaranaa, qofka inuu wax badan ogaado. Haddii kale remote control lasoo qaadana, adaa lagu isticmaala, adoo ogeynaa lagu wadwadaa. Marka waana laga yaabaa dadku waxayna ogeyn haddaad soo hadal qaada in la yidhaha waa waalan yahay iyo kiisaan ahay iyo wax lee lagu, laakiin waxaas how jaxinjax. Adiga laftaada telefishino badanaa jira, haddii kaaga uu ka fiicnaado telefishinka telefishinada kale ugu necab yihiin aan naqanay, waxaa ka hadlaysana ma jirto. Marka nature of human being waa iskaas, adoo gurigaaga joogaada ku nabadgelya.
Waa runta. Professor, waxaa tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad ma yaqaano, laakiin qoys iyo saaxiibo waa yaqaana.
Heer qaran, saaxiibo qaran iyo qoys, ani aragtidayda waa Qoys waa dir cashiirta kala akhribay rasuulka lama dheeno calayhi salaatu wasalaam.
Qoyska fasiraad ka bixi marka.
Hadda qofka xaqa ka saara ilmihiisa iyo family waa taqaanaa.
Qoyska hoosaa ka wadaa.
Family ha inta oo dadka isdhaxli karo.
Waxaa islamiga ka wadaa.
Maya, maya, inta isdhaxli kartaa qoys waa qaana. Aniga waxaa is qabiil naqanaa, Cali Gaab qabiil naqanaa, hebelo qabiil naqanaa, sumaday leeyihiin, waxay sumad leh ay xoolo ku dhintaan qabiil waayo moogta. Waana aragtidii, laakiin qofka tiraa Xasan waa qabiil, waxaan waxba la isku teembaraa moogta. Adoo sii jeedaa faraada u jeedana duudka laga qoraa saa ilmaha dad kaa daba ordaa qaylada arkay wax kuu qoran moogi shaabada lagu sii dhufto moogta.
Waay. Ugu dambeyn fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxay tahay inuu wadanka abaaraa ka jirto, meelaha abaartu ka jirto, weliba hadda Bakool, Baydhaba, idoo dhibkaa nala qabtay abaaraha ah, haddana dadka hadda dhow qaxeen. Hay'addan SODMA maa la yidhaha oo dowladda iyo wixii kaloo dadka taajiriinta u dhashay meesha oo iyo dadka kuraasta ka doonoo haya, nin kastoo xil doonoo meesha aaday laba baawur saddex baawur hageey, bal Baydhaba ha degto, magaalooyin kale wax loo sii gudbaay oo Ilaahay hadda roob ha u keeno. Horta in wadankana Ilaahay ha noo keeno horumar iyo barwaaqo. Hadda mar dhow shidaala la saaminaya, iidan wax ka sugaynaa, bal marka sida loo malaha inuu dheer yahay waqtigiisuna aniga ilama dheero. Tan kale, walaalkaa jeclow, xaqiisa ha dulmin, kaagana xaqaaga ama xeer ha ku walaada ama xaqaaga ha ka tegin. Xaqaaga haddaa ka tagto, biri cunugaaga xanaaqayo wuxuu halaynaa. Dowladdana waxaan ka codsaynaa, waqti xun waddanka ku jiraa, inay dadka shuruucda qaar, xaalada qaar, shuruucda qaar dib loola noqdaa. Hadda waxaa arkaa gurya la dumiyaa, waqti dadka wax laga dumiyo culays ka imaanayo. Inkastoo dowladda ay xaq iyadoo iska leh ay u leedahay dhulka ayna bixin karto, waqtiga la bixin kara mata xaaladda dadkan aad mas'uulka ka tahay ay hadda ku sugaya waa sidee? Shaqo la'aan badanaa jirto. Wasiir kasta meeshuu jooga qabiilkiisa iskale asaa samaysta. In horta taas la tixgeliyo. Hadda waxaa dhahayseen agaasimayaasha lasoo saara maa lalahay maanta agaasimayaasha guud imtixaana loo gelaa. Qaladka weyn ma jiro, agaasimo guud imtixaan looma galo. Dowladda Talyaaniga waa arta sanadka afar mar shan maraa dowladdu dhacdaa, wadankana waa socdaa. Wasiirkoona waa organa politika siyaasadda ay rabto iyo wuxuu isku xiraa wasaaradda. Wasaaradda waxaa ugu sarreeya agaasimo guud.
Agaasimo guud sidaa lagu qaadan jiray. Ninka soo shaqeeyey intaasoo sano ee agaasimo waax naqday, ee agaasimo qayb naqday, si u socda agaasimo guud naqanaa intaasoo sano kadib, ninkaas wuxuu yaqaanaa taariikhdii wasaaraddaas ay lahayd, inta maray khaldantay, intay saxantay, waxay qabatay, historyga wasaaradda, historygeeda waa qofka agaasimaha guud naqanaya lama taabto. Hadda markii oo kacaanka ka hor waxaa wasaaradda arrimaha gudaha kuwa ugu muhiimsanaya Xirsi Cabdulla Xirsiyaa jooga, wadaad la yidhaahdo Jeneraal Daawud oo dhashaa loo naxariistay. Intii kacaan joogay iyo kasoo ilaa uu beshan howlgaba ka noqdo waa la hal qof ahaya, waa la sii diyaariyaa qofka agaasimaha guud noqonaya. Waa in qof aqoon u leh wasaaraddan taariikhdeeda u noqdo. Laakiin haddaa imtixaan idinka qaadaa tiraa, imtixaan maamulaa naga qaada, nin fresh oo beriga wasaaradda ugu horeysa aad u dhiibta, intuu ka bilaaba wasaaradda waxay soo maray adduunyada khibrad waa zaa'id loo gato wasaaradda. Ninka agaas imtixaan ha loo gala agaasimo waaxid, laakiin khibradda wasaaradda looga baahan yahay waa in qof ugu yaraan 20 sano, 30 sano kasoo shaqeynaya ama wasaarad ama hay'ad ama bangi, qof saasaa dhaqan karo. Laakiin qof maanta waxda dhibkan haystay aad bilo kastaba agaasimo guudaa la magacaaba, waa la bedela, ama magacaabo ama imtixaan ku keenay, markuu shaqada soo galaya imtixaanka qaad. Laakiin agaasimo guud waa qofka ugu sarreeya wasaaraddaas ee shubka ay ku taagneed ah, intaasoo sane wasaaradda jiritaankeeda iyo taariikhdeeda, historygeeda ogyahay. Wasaaraddan waxay soo mareen xaalado badan, abaaray soo martay, isbedelay soo martay, shaqaale waxbaa dhacay khalad 10 sano ka hor waa la saxay. Ninkii saxay oo joogo waa ogyahay khaladka duu soo noqda qaabkii loo saxay. Nin cusubaa keentay, ma yaqaana wax hore soo maray iyo si loo saxay, qaab kaloo laga yaaba inuu isku dayo, kharaj badan iyo waqti inuu dowladdu uga dhumiyo, haddana waxay xalli waayeen. Marka agaasimo guud waa inuu ku yimaado khibradda uu leeyahay isla wasaaraddaas oo ka tirsanaya ama wasaarad similar leh oo iyada lamida. Laakiin waxaan arkayna hadda dibadda ka yimid oo fresh oon weligii dowlad u shaqeeya, xafiis dowlad ka shaqeeya aa loo magacaabay. Haddaa rabtana imtixaan u gala isagoo ku gudbana hata, ama imtixaanka loo fududeeyo ama su-aalaha aa weydiisay ku xiran tahay imtixaanka. Bal haddii imtixaan laga qaadayo, ha la weydiiyo wasaaraddan taariikhdeeda, meeqa xarumay soo martay, meeqa guddoomiyay soo martay, meeqa mashaakil kii ugu daraay meeqa u ahay oo wasaaraddaas soo martay, see ku xalisay, in la weydiiyo. Wasaaradda beeraha ii dhiibeen, intaasoo san inaan jooga, maraa abaaru dhacday, maraa ayax yimiday, maraa daadad yimideen. Ninka intaas soo xaliyay oo joogo, nin kale aad tiri imtixaan ku gudbo maanta, imtixaankaas ma Ingiriiskaa soo dejiyaa, ma syllabuska jaamacadda? Jaamacadda waxay sheegaya inaad duruustan aad soo qaadatay meeshaan ku qoran, laakiin ma sheegaysa xataa inaad fahamtay. In lagu dhigo macalin kuu sharxa waa kuu sheegaya, laakiin inaad fahamtay meesha. Hadda buuggan nin Turkiga qoray, Soomaaliya ku qoray, weli mala daabicin. Iga soo saxo u yiri, adaa Soomaaliya, anaaba waxyaaba badan oona ogeyn ku arkaayo, meel waa ka saxda, meel waa ka bedele. Jaamacadan ka soo baxay marka iyo PhD an wataa, derbigay noo suranta, PhD an wataa. Dadka waa ka aqoon badanta, dadka ka caqli badanta. Hal maadoo ku shaqaysataa barata, iyada lafteeda waxaa laga yaabaa nuskeeda ama qayb badan oo kamid ah inay maskaxdaada ay ka maqan yihiin ooda aqaanaa laga yaabaa. Marka aniga ma qaba in oo agaasimo guud, waa aragtideyda, laakiin dadka isku raaca qaldanay kuma lihi, waa iga saxnaan karaan.